Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV oo xiliyadan kale aad ka daawataan warka habeenimo. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdan waxaa kamid ah hay-adda NISA oo sheegtay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dishay gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa mar kale loo diiday in ay ka ambabaxaan gudaha magaalada Muqdisho. Baaraadka dibaddana waxaa kamid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in warshad shidaal ay Sacuudiga laheyd ay gubtay Iiraan kadib markii ay duqeysay. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eeba karaali noqdo. Warka waxaa halkan kasoo jeedinahayo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Koweyn Hiba. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo halkaa idinkaga sii dhamaystiro. Xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa mar kale loo diiday in ay ka ambabaxaan gudaha magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa inoo sii faahfaahinaya Xamse.
Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya xildhibaanadii shalay toole laga soo celiyay magaalada Garoowe, kaasi oo maantana lagu amray inaysan ka bixi karin eerboodka magaalada Muqdisho. Amarkii yimi guddoonka baarlamaanka, kaasi oo lagu bixiyey inaanu xildhibaan ka mid a xildhibaanadu aanu ka bixi karin inta la ansixinayo dastuurka qaranka Soomaaliya. Warar helnay ayaa sheegaya in loo sheegay xildhibaanada ka hor bixidooda inay fasax ka helaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, halka sanataradana lagu xujiyey fasaxa guddoonka aqalka sare. Arrintan ayaa imaaneysa xilli shalay 22 xildhibaan oo deegaan doorashadu tahay Puntland laga celiyey diyaaradooda in aysan ka degi karin magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, kuwaas oo ilaa xalay ku sugnaa garoonka diyaaradaha kadib markii halkaa ay mudaharaad ku sameeyeen. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay inay ku amreen hay-adda ammaanka dalka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka aysan ka bixi karin dalka, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa xayiraadan la saaray xildhibaanada ka tirsan Puntland. Go-aankan ayaa sidoo kale sameynaya wasiirada xukuumadda federaalka, gaar ahaan kuwa ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo aada u adag. Arrintan ayaa dadka qaar ay u arkayaan in dalka uu gelayo marxalad kale oo sharci ahaan arrinkan su-aalo badan laga keenay. Waa anigoo ah Xamse Cabaasire, Nation TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay dishay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay gobolka Shabeellaha Hoose ku dishay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay ninkani in muddo ah ay hay-addu ku raad joogtay, islamarkaana ay maanta soo afjartay. Horjoogahan ayaa waxaa la sheegay inuu horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ku hayay. Maalnimadii shalay ayaa sidan oo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA howlgallo qorsheysan ay ka fulisay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay ku bartilmaameysadeen in ka badan 40 Al-Shabaab ah, kuwaas oo ku kala sugnaa Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga iskaashanaya ayaa howlgal ballaaran waxay ka fuliyaan qaybo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid ayaa waxa uu sheegay bishan Rabadaan inta aysan dhammaanin dhammaan gobolada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin in ay soo afjari doonaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in warshad shidaal oo Sacuudiga ay lahaayeen islamarkaana ay gubeen dagaalada Iiraan iyo sidoo kale ay la bartilmaameysatay qarax. Shirkadani ayaa waxaa la sheegay in ay lahayd dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay in ay soo saari jirtay shidaalka. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawaneyseen Nation TV waa naga intaa. Inta warkan warka xigo aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.